Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Kylian Mbappe, ayaa heshiiska uu kula jiriyo kooxda kubadda cagta ee Paris waxaa lagu jebi karaa 300 ilaa 350 milyan oo euro. Kooxaha qaaradda Yurub ugu waaweyn ayaa raadinaya, inkastoo kooxda kubadda cagta Real Madrid laga yaabo inuu ku biiro ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Paris ma qorsheynaysa hadda inuu ka tago ciyaaryahankan, maadaama heshiis dheer uu kula jiro. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara Erling Haaland oo 22 jir ayaa heshiiskiisa kooxda Manchester City uu kula joogo waxaa lagu jebi karaa 200 oo milyan. Kooxdan ayaa ka fikiraysa ciyaaryahankan inuu waqti badan sii joogi doono. Heshiiskiisa 2024-ka ayuu dhacayaa, inkastoo Pep Guardiola uu doonaya ciyaaryahankan inuu ka ceshto kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aada u doonayso. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ciyaaryahankeeda weerarka uga ciyaara, kabtankan oo ah xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo Tottenham, Harry Kane oo 29 jir ayaa la qorsheynaya inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciyaaryahankan kooxdiisa wuxuu ku riixayaa inuu ka tago gebi ahaan, laakiin Tottenham way ka biidiidan tahay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay furtay heshiis ay u dheeranayso ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara ee Mason Mount. Ciyaaryahankan 23 jirka ee xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa qandaraaskiisa inay u dheerayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka fikiraysa in ay kansasho heshiiska ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Switzerland iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus, Denis Zakaria. Ciyaaryahankan ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea si amaah ugu soo biiray, laakiin 25 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Juventus dib ugu noqon doona bisha January. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay qorsheynaysaa Moroccanka garabka uga ciyaaray Hakim Ziyech inay ka iibiso kooxaha doonaya. AC Milan iyo Juventus iyo Inter Milan ayaa dhammaantood doonaya. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa ka fikiraysa qaabka ay ku heli karto ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao. 23 jirkan xulka qaranka ee wadanka Portugal u dhashay ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxaha qaaradda Yurub ugu waaweyn. Kooxda kubadda cagta ee Paris waxaa laga yaabaa ciyaartoy dhowr inay ka tagaan Lionel Messi iyo Kylian Mbappe aysan fadhin qorshaha markaas ay kusii joogi karaan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay raacda ugu jirtay ciyaaryahankan in ay la soo wareegto. Kooxda kubadda cagta ee Juventusna Manchester ayay wadaxaajood kula jirtaa, waxayna u baahan tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Diogo Dalot. 23 jirkan kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa doonaya, laakiin kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa ugu cadcad. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ciyaaryahankeeda 28 jirka ee Samuel Umtiti weli si rasmi ah kooxa uma birin, inkastoo ciyaaryahankan amaah ugu maqan yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qorsheynaya ciyaaryahankan kooxaha qaaradda Yurub inay ka iibsan doonaan. Ugu dambeyntii, kulamo ka tirsan Champions League ayaa xalay la ciyaaray, kulamo kalena waa la ciyaari doonaa. Haddii aan ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb ayaa barbardhac 1-1 la gashay kooxda kubadda cagta ee Salzburg. AC Milan garoonkeeda San Siro 2-0 waxaa uga badisay kooxda Chelsea. Sidoo kale, groupka F waxaa ciyaaray kooxda kubadda cagta Celtic oo 2-0 looga badiyay kulan ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Shakhtar Donetskina 1-1 ayay la dhaaf weysay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo qeybihii dambe ciyaarta bareejaysay. FC Copenhagen barbarac ayay ku celisay kooxda Itixaad ku ciyaartay ee Manchester City. Borussia Dortmund 1-1 ayay galeen kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Kooxda kubadda cagta ee Maccabi Haifa oo markaasi horyaalka waddanka Israa'iil ka ciyaartana 2-0 ayay ku xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Juventus. Parisna mar kale ayay barbardhac gashay kooxda kubadda cagta ee Benfica. Kulamada caawa la ciyaari doona waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Napoli oo garoonkeeda Ajax markaasi ku martiqaadi doonto. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta ee Rangers iyo Liverpool ayaa wada ciyaari doona. Groupka B, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay la ciyaari doontaa Club Brugge. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaa martiqaadi doonta FC Porto. Groupka C-na, kooxda kubadda cagta ee Barcelona garoonkeeda Nou Camp ayay kusoo dhaweyn doontaa Inter Milan. Victoria Palace-na kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayay kulan la ciyaari doontaa. Groupka ugu dambeeyana, kooxda kubadda cagta ee Sporting ayaa kulan la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Marseille, halka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Eintracht Frankfurt ay kulan la ciyaari doonto. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.